Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida dacaladeed kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahay wax wanaagsan. Waa 18-ka bisha koowaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah dagaal culus ayaa ka socda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Haddaba waxaan rabaa warbixintii u dambeysay inaan idinla wadaago dagaalkaniyuu u dhexeeya, maxaase jira khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Warbixintii u dambeysay ee si toosa nuga soo gaadha degmada Matabaan ayaan rabaa aniguna inaan si toosa idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, waxaa faylal dhaadheer loogu jira xafiiska howlaha guud iyo gaadiidka ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Darawaladii abid ugu badnaa ayaa dhammaan xidhay waddooyinka soo gala xafiiskaas. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal qurux badan ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dhilan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like to markaas waxaan oo dhiirigelin meel fogfogyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talay tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baranaa inta dhimatay in Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlena muraadkooda aan macsi lahayn Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo degmada Matabaan, dagaal qadhaadh oo culus ayaa ka socda. Inta aanan xogta rasmiga ah aanan idinla wadaagin, bal marka koowaad muuqaalkan ila daawada iyo weliba sida dagaalku uu u socdo isla gudaha magaalada iyo dhawaqa rasaasta la isdhaafsanayo.
Maanta xabadaa ka socota degmada Matabaan. Degmada Matabaan waa lagu kala cararay, xabadaa ka socoto. Xabadaa ka socota degmada Matabaan. Waa ujeediin.
Runtii halkani waa gudaha degmada Matabaan, dagaal qadhaadh ayaa ka socda. Waxaan filayaa inaad muuqaalka ila daawateen. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago cidda uu dagaalku u dhexeeyo iyo weliba halkaas waxa ka socda. Dagaal culus ayaa ka qarxay ama ka socda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo uu u dhexeeyo maleeshiyaad u dhashay beesha Cayr iyo weliba ciidamada booliska ayaa ka socda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dad ku sugan gudaha magaalada Matabaan ayaa noo xaqiijiyey in dagaalkan uu bilowday kadib markii ay xalayto maleeshiya beeleed u dhashay beeshaas ay la wareegeen xaruntii degmada ee uu ku shaqaynayay maamulka degmada Matabaan. Ciidamo ka tirsan NISA oo garab siinaya ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa u dhaqaaqay degmada Matabaan oo weli uu ka socdo dagaal u dhexeeyo ciidanka booliska iyo weliba maleeshiyaad hubaysan. Waxaan filayaa inaad xogta qayb ka mid ah aad fahanteen. Dagaalkan waxa uu u dhexeeya maleeshiya beeleed iyo weliba ciidamada booliska ee degmada Matabaan. Habeennimadii xalinta ahayd ayay maleeshiyaadkani la wareegeen qaybtii degmada iyo weliba taliskii booliska, kadib laamaha ammaanka ee booliska oo weliba ay garab siinayaan ciidamada sirdoonka NISA ayaa halkaas iyaguna weerar ku qaaday. Iyo hadda dagaalku wuu socdaa, waxa uuna ka socdaa gudaha magaalada ama degmada Matabaan. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinacba. Ma jirto ilaa iyo hadda sarkaal ama mas-uul ka hadlay dagaalkaas iyo weliba haddeerto halka uu marayo iyo in maleeshiyaadkii gebi ahaanba laga saaray degmada Matabaan. Hase ahaatee warar hoose oo aanu heleno ayaa sheegaya in maleeshiyaadku ay weli ku sugan yihiin, welibana ay haystaan xarumihii ay habeennimadii xalayta ahayd ay la wareegeen. Runtii tani waxa ay ku tusinaysaa furfurka ku yimi dowladnimadii Soomaaliyeed iyo xaaladda rasmiga ah ee ka jirta dalka. Gobolka Hiiraan waxaynu ognahay inuu leeyahay maamul goboleed, ilaa iyo haddana meel uu ka shaqeeyo ama madaxweynihiisu uu ka muuqdo ilaa iyo hadeerto lama arag. Waxaa kale oo jira ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo iyagana talisyo fara badan ku leh dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Ma jirto ila wareedyo si toosa loogu kalsoon yahay oo sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen gebi ahaanba degmada magaalada Matabaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Dhinaca kalese waxaa nasiib darro ah in maanta dalku uu gubanayo, koone ka koone uu ka socdo dagaal, haddii ay tahay maleeshiya beeleed, haddii ay tahay maleeshiyaad kale, haddii ay tahay isla ciidamadii dowladda. Runtii wuu holcayaa, dab ayaana ka socda, halka madaxdii qaranka loo idmadayna iyaguna ay ku mashquulsan yihiin ganacsi iyo weliba sidii xoolaha dadka loo boobi lahaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood.
Warbixin muhiim ah ayaan idinka wada. Waa xafiiska howlaha guud iyo gaadiidka. Maanta meel la kala istaago ma leh. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa afafka hore ee xafiiska. Meel cag la dhigo runtii maanta ma jirto. Ushii kor loo tuuro ee soo laabata qof bay ku dhacsa. Haddaba maxay u taagan yihiin? Jaamka ka jirase muxuu yahay? Feelka loogu jirana talow maxay tahay? Bal waa kuwan isla iyaga ayaa inoo sharaxaye, muuqaalkooda aynu wada daawan.
Cabdifataax Cabdilaahi, halkan waxaanu ugu jirnaa queue inaanu gaadiidkayaga cashuuranno. Waxa weeyaan bilaydhadayada iyo aanu qaadanno. Dee saasaanu queue-ga ugu jirnaa. Dee shaqo wanaagsan, shaqaduna si habsamaya bay u socotaa.
Waxaan ku faraxsannaha faylka ugu jiraa qaadashada cashuurta dowladdeeda SSC Khaatumo State of Somalia. Marka waa gaadhigii labaad aan cashuuranaya anigu hawshan.
Runtii waxaan filayaa inay si toosa inagu sharaxeen, idinkuna aad fahanteen. Waxaa queue-ga iyo feelkaa loogu jiraa sidii gaadiidka loo cashuuran lahaa, welibana bileedhka iyo liisankana loo qaadan lahaa. Horey waxaan idinla wadaaga xogtii ku saabsaneed in ay bishani u dambeyso cashuur dhaafkii loo sameeyey gaadiidka magaalada Laascanood ama maamulka SSC Khaatumo iyo weliba bileedhadii iyo liisanka. Qof walbaana inuu ka faa'iideysto jaaniskaas muhiimka ah. Ugu dambeyn waxaa halkaas idinka muuqda baabuur, waxaa halkaa idinka muuqda dad. Dhammaantood waxay layn ugu jiraan, qorraxdana u taagan yihiin, iyaga oo weliba ku qanacsan kuna samirsanna sidii ay u heli lahaayeen sharciga bileedhada iyo weliba liisanka, baabuurtoodana ay u cashuuran lahaayeen. Halkaa waxaa ka cad in maamulka SSC Khaatumo uu qaaday tallaabooyin fara badan oo aad iyo aad u muhiim ah, kuwaas oo ay mudan yihiin in madaxda haatan talada haysa in lagu bogaadiyo, welibana lagu dhiirigeliyo. Haddaba fadlan, haddii aad gaadhi leedahay, sida ugu dhaqsiyaha badan u gaadh xafiiska howlaha guud iyo gaadiidka, welibana cashuuro gaadhigaaga oo yeelo bileedh iyo liisan ay ku qoran yihiin SSC Khaatumo. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.